Waa soo dhaweynayaa. Muwaadin kasta xisbi waa furan karaa markii laga reebo madaxweynaha.
Si fiican.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa qalad in xisbi uu u noqdo guddoomiye.
Waaya.
Madaxweynaha muxaafid iyo mucaarad intaba asaa u dhexeeya, asagaa jamhuuriyad wax ka weyn, xisbi wax ka weynaa loo dhiibay.
Si fiican.
Haddana hadda muxuu ahaay, waxaad moodaa in uu isku soo koobay xisbi yar oo xalay uun lagu dhawaaqay inuu yahay guddoomiye xisbiga, musharaxii xisbiga, waxaas oo dhan.
Si fiican.
Musharax markii la gaaro waqtigiisa oo musharaxiinta CV-yada laga qabanayo ayuu qofka musharax sheegan karaa.
Waaya. Ilaa inta ka
Dastuurkeena ay ku qoran tahay. Waxa aan sheegayo ma aha wax oo aan iska soo manaa awaale maaha, waa wax dastuurka ku qoran.
Waaya. Waaya.
Qofka marka musharax sheegan karo waa markii loo soo bandhigo inuu musharax yahay,
Si fiican.
la ogaado in musharaxnimadiisa uu buuxiyey, uu musharax sheegan karaa. In maanta madaxweynihii guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga la yiraahdo xogo waa sharciga ma waafaqsan, dastuurkana meelka ma waafaqsan.
Waaya.
Madaxweynuhu xil kasta oos haya oo hay'ad ha noqoto, ururo ha noqoto, uu ka hayo, markii loo doorto madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muxaafid iyo mucaarad, dalka jamhuuriyadda marka la leeyahay waa wadankoo dhan, waa ka weyn yahay xisbi.
Waddanka oo dhan. Si fiican.
Xisbi ka kooban muxuu ahaa shakhsiyaad iyo muxuu ahaa gobollo gaar ah ka dhisan, xisbi dalkoo dhan ka dhisan.
Waaya.
Xisbiga dalkoo dhan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa.
Waaya.
Magacaas ninka loo doortaa inuu noqdo muxuu ahay hogaamiye xisbi, macnaheeda waxaa waaye wuxuu ka tanasulay wixii kaloo xil
Oo waddanka uu ka hayay.
oo wixii oo xilga oo waddanka ka hay.
Waaya.
Tusaale yaraan aan ku siinaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha yaa sarreeya? Madaxweynaha markii la doorto, madaxweynaha ayaa qofka koowaad jamhuuriyadda, asaanta qaranka ah.
Waaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka qodobka 65aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay markii loo doorto guddoomiyenimadu, xisbi haddii isku jiro waa ka soo tanasula, hadduu xil kale uu hayo waa ka tanaasula, xisbi siyaasadeed hadduu hayo waa ka faaruqa, si labadaas 175taas oo dhexdhexaad uga ahaado.
Waaya. Si fiican.
Maxaad malaysay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka? Maxaad malaynay inuu xisbi gaar ah oo xalay inta ugu badan oo la sheegaya wuxuu ahaa 2,700 iyo nin la yiri 15 milyan oo qof xun, qof fiican, qof wanaagsan aad isugu jira ayaad madaxweyne u tahay oo inaad u kala cadaalad fashila la rabaa inuu yidhaha aniga xisbigayga oo meel soo joogsado, iyadoo hadda maanta wax dan ahoo lagu gaarayana ayna jirin, xoogaa waa laga fiican.
Inuu xisbi isu soo koobo. Waaya. Waaya. Si fiican. Waaya. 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 Marka waxay ka dhigan tahay in madaxweynihii waddanka uu xisbi isu soo koobay. Dalka sharci ahaan muxuu ka qabaa in madaxweynaha xilkiisu?
Anigu hal tusaale un baan ka bixinayaa.
Waaya.
Dabcan dad badan oo siyaasadda indheergarad ku ah oo aada u fahansanna waa ka hadli doonaa.
Waaya.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexay inuu dalka horta marka ugu horeysa wax la yiraha NNC ayna jirin oo golo wada tasho inayna jirin.
Waaya.
Labo, in dalkan dib u heshiisiin uu aadayo oo shir dib u heshiisiin oo dowlad lagu soo dhisayo la aadayo. Madaxweynaha xali labadaas option ayuu qaatay.
Wixii golo wada tashi qaran la dhahaa meesha way ka baxeen.
Maya, waa ka baxeen meesha. Waayo xisbigeyba galeenba, xisbigii waa ku jiraa.
Xisbigan hadda lagu dhawaaqayna. Waaya. Waaya.
Maxaa marka golaha wadatashiga qaranka gobolka aas joogo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo siday siyaasadda la tahay iyo meesha loo guuraayo waxaasoo uu ka tashanayo.
Waaya. Waaya.
Marka dowlad goboleedyada galay, muxuu ahaay, xisbiga galay, horta marka ugu horeyso iska dhaaf muxuu ahaay baarlamaan iyo waxaas, shacabka joogo muxuu ahaay gobollada ay xakumaan joogo, ma you can believe dad aan xakuumaddan ku qanacsaneen oo qaabka ay wax u wado ku qanacsaneen ayaa jira,
Xisbiga. Waaya.
kaasoo madaxweyne u yahay.
Marka maqasba matuma ulma u qaadana. Marka waxaa waaye dadka xilalka haaya ilaa xilalkooda waa mandate-kooda aska dhammaanayo Xisbi kuma biiri karaan.
xisbi kuma biiri.
Daad macnaheeda waa taas. Waayo muxaafad iyo mucaarad meesha ay xakumaan ayay dhexdhexaad u yihiin.
waa madaxweyne u yihiin. Waaya. Waxaa jira go'aano ay gaarayaan hadduu inta badan madaxweyneyaashii maamul goboleedyada qaybtood xisbigay ka mid yihiin, madaxdii qaranka isla sidaas oo kale. Go'aanada ay gaaraan sidee u saameyn kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Go'aan maba gaari karaanba. Dowladnimo markii laga hadlayo go'aan ma ka gaari karaan. Go'aan waxaa ka gaari kara xisbiyada kale ee dalka lala joogo. Sababtoo ah dalkii ayaga xisbiyay noqdeen, aniga xisbiyaan ka tirsanahay, qof kale xisbiyuu ka tirsan yahay, gobolaa maqan oo Puntland iyo Jubbaland xisbiye inay ay soo samaysanayaan laga yaaba.
Jubbaland.
Marka wadankeena waxa ka arriminayo waa un xisbiyadaas oo sita. Wax madaxweyne go'aan aas qaadan kara male.
Ma jiro.
Wax oo madaxweyneyaal oo dowlad goboleed ANC lira go'aan ay qaadan karaan male. All of them xalay soo afjaran.
Wixii go'aanaha xisbiyada dalka ka jira iyo xisbigan xal la dhisay aa go'aankooda ku xiran yahay.
Go'aanka wada qaadan.
Cid gaar oo go'aan qaadi karta ma jirto. Khatar noocee uu dalka u horseedi karaa xisbigan?
Wallahi very dangerous. Mar haddii madaxweynihii dalkaba aad xisbi noqday oo aniga Daahir maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu yahay aan u aqoonsanayn, sababtoo ah anigu xisbigiisa kama tirsan.
Si fiican.
Muxuu ahay, madaxweynahana uma arko inuu dhexdhexaad noo noqon karo, maadaama xisbigiisii iyo xisbigayga aan rabnay inaan ku tartanno.
Si fiican.
Marka wadankii marka waxaa waaye vacuumkaa la diidaa oo si kumeel gaar ah inuu magacaas u sii jiro waa wax waaqiciga dhabta ah waaye.
Si fiican.
Laakiin waxaa hubaal ah inay beesha caalamkana ay ula dhaqmi doonin madaxweynihii ummaddaas u dhexeeyey, ulama dhaqmi doonto. Waxay ula dhaqmi doontaa madaxweyne xisbigaas ay ka tirsan oo hoggaaminaya xisbigaas ayay ula dhaqmi doontaa.
hogaaminaya
Annagana markii aan dooranayn waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qof kasta oo jamhuuriyadda ku jiro, mid xiran, mid xabsi ku jiro, mid Xasan neceb, mid Xasan jecel, mid muxaafada, mid mucaarada, inuu madaxweynahaas u yahay isku cadaalad falayo.
Si fiican.
Marka haddii xisbi isku soo koobay ma isku cadaalad falay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda uma aragtaan?
Maya.
Uma aragtaan.
Maya.
Waay, xisbigan waa xisbi siyaasadeed oo weliba awooddiisa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa u awood badan yahay mucaaradkiina.
Muxuu ku awood badnaaday? Maxaa lagu ogaaday inuus awood badan yahay?
Waay, marka la fiiriyo maamul goboleedyada ku biiray iyo madaxdii qaranka intooda badan ku biiray, awood ahaantu siyaasadda saas.
Saddex dowlad goboleedaa ku biirtay sida hadda ay iiga soo bandhigeen. Laba dowlad goboleed oo dowlad goboleed 20 sano jirsadeen waa ka maqan yihiin. Maxay difference oo u dhexeeya?
Dowlad goboleedyada ma afar ama saddex haddii koonfur galbeed haddii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo SSC la yidhahdo.
Maya, saddex dowlad goboleedaa ku SSC de iyagaaba sheegayba shirkii hadda ugu dambeeyey waxay dhaheen shirweyne lagu aqoonsanaha la qaban doonaa. Shirweynihii marka ma la qabano weli. Iyagaanba aqoonsaneenba.
Si fiican. SSC.
Marka SSC waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay noqdaan, laakiin ilaa iyo hadda iyagaa calaal ka dhigay korsaar inay u yihiin camal shir dambe oo la qaban doona lagu aqoonsanayo ay dhaheen.
oo la aqoonsan doono.
Aniga ma dhihin. Anigu maanta waxaan adduunyada ugu jeclahay SSC in maamul la aqoonsan weyne badan uu noqdo oo muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka maamulka soo kordhay uu noqdo, aniga waa jeclahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin iigaa yiri.
Waay, waa saddex maamul
Hana dhihinana kama yeerin, hogaamiyaheeda wuu qaatay. Marka ma aha waxaan aniga ku dulmayo.
Si fiican. Awood ahaan dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo xisbigan, xisbiyadiina mucaaradka ah sidee ku wajihi doontaan sida hadda la aaminsan?
Xisbi ahaana ul macaamiltayna waaba kuwa kuu sheegay, waa soo dhaweynaa. Xisbi muwaadin Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed ay furteen, waan soo dhaweynaa.
Si fiican.
Haddii berito xisbigayga uu ku guuleysto madaxtinimada, qofka madaxweynaha oo ummaddaas u dhexaysaan lee hoggaanaan samaysanaynaa kale, adduunyadoo dhanna saas ka wa.
Si fiican.
Haddii maanta xisbiga aan ka tirsanahay maanta musharaxayna annaga Sheekh Shariif waa
Si fiican.
oo mustaqbalka musharax mustaqbalkayna oo aan Kaaminayni inaan musharax ka dhigano Sheekh Shariif.
Inaad madaxweyne ka dhigataan.
Sheekh Shariif maalintiis ku guuleysto xisbiga Himilo Qaran banaankaa laga dhigaa, ummadaasaad u dhexaysaa la leeyahay, xisbiga hoggaanka lagu yeelana.
Si fiican.
Maalintii mandatekiis ku soo noqdo xisbigiisuu ku soo noqona.
Waaya.
Laakiin hadda hogaamiyahayna dhabta ee waa
Oo idin xisbiga hoggaaminaya.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo asagana xisbigan hogaamiye dhaba u yahay, madaxweyne maaha dalka in madaxweyne loo helo waa sida ugu dhaqsada badan leh.
Waaya. Waaya.
Adduunyadana ay nala garaawsadaan arrintaas, shuruucda iyo looyaradana loo fiiriyo, la eego.
Waaya. Waaya.
Dabcan iyaga markii ay samaynayeen xisbiyaa laska samaysta hay maqleen
Waaya.
oo ay ku soo yaaceen.
Si fiican.
Laakiin waxaa meesha taalla, adiga wasiiraad tahay, ama xilkaaga inta dhig ama xisbigan gal,
Wax ka dhexeeya ma jiro.
wax ka dhexeeya male. Dadkii marka sayna xilkooda u haystaana waa foomkay wada buuxiyeen, halkaasay wada yimaadeen ayagoo de calooshooda wax ku jira aan ognahay.
Sharciyanna marka Waaya. Waaya. Waaya.
Marka si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dowlad goboleedyada ku biiri, 4 bilood kadib doorashaa laska rabaa.
Waaya. Waaya.
Sida madaxweynaha markii madaxweynaha uu noo sheegay Nofembar, ama idinkaba aad sheegteen Nofembar inay doorashadii dowladaha dowlad goboleedyada ay dhacday ahayd.
Waaya.
Nofembar markii la dhihi waayo Qoorqoora meeshaas musharax u ah, oo Lafta Gareena Baydhabo musharax u ah, oo Cali Guudlaawe Hirshabeelle musharax u ah, markii la dhihi waayo idinkaaba hadli doono.
Waaya.
Inta ka horeysana sideeda kula socdo, sababtoo ah nin muxuu ahay aaminsan in xisbiyada xataa xoog lagu jujuubo, nin aaminsan oo aan xeelad iyo aan aaminsanayn in dadkaas dhexdhexaad u yahay, in aniga iyo ninka xisbigiisa UPD ku jiro inaan u siminnahay oo laba muwaadin aan nahay, madaxweynena isnoo yahay, nin aamini waaye ayaa maanta take care oo kumeelgaar u joogo dalkeena, maadaama uu xalay uu qaatay go'aanka ah in xisbi uu hogaamiyo musharaxna uu yahay.
Waaya. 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 In xisbi ku biiray oo guddoomiye u yahay, musharaxna u yahay. Waxaa jira saddex mas'uul oo madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiye Sacdiyo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ama golaha shacabka ah, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo isku title ah oo guddoomiye ku-xigeenna ah. Arrintaas maxay ka dhigan?
Horta guddoomiye Sacdiya, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, horta xalay ma joogin liiska, laakiin waa laga yeeriyey inay guddoomiye ku-xigeenka horumarinta arrimaha bulshada ay tahay.
Waaya. Waaya. Ay tahay.
Bal ha fiiriso qodobka 65 farqadiisa labaad, farqadiisa saddexaad, I mean qodobka 65 farqadiisa saddexaad ee dastuurka ha fiiriso.
Waaya. Qoradii saddexaad. Waaya.
Hadday ku qanacday xilka xali loo magacaabay, dee musharaxii oo booskii iyada ay banaysay musharaxeedii jaa baarlamaanka xaqa uu leeyahay inuu iska soo sharaxo.
Maxaa ku qoran qodobkaas?
Qodobka waxaa ku qoran guddoomiyaha markii la doorto wuxuu ka tanaasulayaa wax allaale wixii xisbi siyaasadeed oo ku jiro.
Waaya.
Fiirsada hadda markaad inta ka tagtiin fiiriya.
Waaya.
Marka iyada xalay ma joogin. Hadday xalay joogi laheed oo idoo fadhiisa lagu kor aqrin lahay, waxaan dhihi lahay waa ka faaruqday baarlamaanka xilkii ay ka haysay.
Lagu qoran lahaa. Waaya.
Laakiin waa maqneed, inay maqneedaan ugu cudurdaara, laakiin way maqlay, dhagay qabtaa, indhay leedahay oy ku aragto, dhaga ay ku maqashay leedahay, magaceeda meeshaa laga sheegay.
Waa loo cudur daaraa inay maqneed. Waaya. Waaya. Ay ku aragto. Si fiican. Waaya. Si fiican.
Waa inay tiraahdaa anigoo kuma qancin waxaas oo si ay xilkeeda u sii hayso, imaa ay tiraahdo waa ku qancay waana soo dhaweynaa oo ay booska banayso.
Si fiican. Waaya.
Wax ka dhexeeya male.
Booska guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka way weynaysaa haddii ku qanacdo.
Waa weyne, waa weyne hadday ku qanacdo.
Soo kama dhigin haddii ay intaan aamusan tahay inay ku qanacday oo xilkaas.
Wallaahi kolley un aan sugno, xalay ahayd, haddana hadda waaba dee 4 saac meelahaas iyo 3 saac.
Si fiican.
Aan sugno, aan sugno. Ma dhihi ma joogin.
Maxay ka dhigan tahay in saddex mas'uul?
Hadday joogi lahayd sida Madaxweyne Xasan Sheekh aan uleeyahay madaxweynenimadii uu faarujiyey, xaqna aan uleeyahay weliba inaan is hor fadhiisano, aan si sharciyad ugu doodno, adduunyadana aan u kala gar dhigano, aan xaq ugu leeyahay.
Waaya. Waaya. Si fiican.
Haddii dood ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka faaruqay madaxweynenimada.
Waaya. Maxay?
Xalay aniga ma qasbin, aniga ma geynin. Guddoomiye baarlamaan wixii xakameeyey Madaxweyne Xasan ma xakameyn karaana?
Waaya.
Taas yaa laga yeelaa.
Waaya.
Marka waxaa marka muhiim ah Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu xisbi ku biiray, maca salaama, xisbigiisa Allah u barakeeyo.
Waddanka hadda yaa madaxweyne ka ah?
Hadda sida qaalibkaa xalay markuu madaxweynaha loos gareeyay madaxweynimadiisu, si tekeer asaa u joogaya, kumeel gaar asaa u jooga.
Si kumeel gaar u joogaa.
Faakum lama ogolo.
Madaxweyne kama ahan.
Madaxweynaha oo rasmi oo saxiix geli karo oo sida madaxweyne loo macaamiltimi karo maa, laakiin xafiiska joogi karaa.
Ma geli karo. Si kumeel gaara loogu aqoonsan karaa in madaxweyne uu yahay.
Ha, maya, madaxweyne Kumeel gaar waaye.
Kumeel gaar ah.
Madaxweynaha kumeel gaarka markuu yahay, mandate markuu ka dhamaado, saxiix ma geli karo, heshiisyo kale ma geli karo, dalal kale ma u dhoofi karo ilaa wadanka madaxweyne iska helo. Asagaa laga rabaa inuu qalqaaliyo madaxweynihii bedeli lahaa, doorashadiisa gogol xaarkeeda inuu sameeyo.
Inuu keen. Waaya.
Asaa laga rabaa.
Waaya. Labadii
Haddii samayn waayana, xisbiyada kalea uusan tagaayo oo samaynayo.
Waaya. 2017-kii Sayid Hotel Madaxweyne Xasan Sheekh uu casho sharaf idinkugu sameeyey oo aa kula hadasheen, wuxuu idinka codsaday inuu aa u codeysiin. Xalay Sahal Hall uu munaasabad ku qabsaday oo uu ku codsanayo in loo codeeyo. Halkay iska leeyihiin labadaasi dhacdo?
Aniga tansiidka ood sheegaysana ma joogin oo ma ogi oo isku codsanaya in loo codeeyo.
Waaya.
Tan oo xalina ma joogin.
Waaya.
Laakiin waxaa madaxweynaha haddii uusan xisbi ku biirteen, mandatekiis sanad ay berri ayay 3 sano dabaaldegiisii oo sanad guuridiis berri waay, 3 sano waay.
Si fiican.
Hal sano oo kumbuleet 12 bilood kumbuleetaa ayuu muxuu ahaay aa u dhiman aa u dhineed.
Waaya. Si fiican.
Mar haddii laakiin xisbigaas ku biiri oo askaligiis wax soo qasbay idoon joogan as joogay meesha oo magaca markii loo yeerinayo oo loo sacbiyey oo isku qancay oo dhihin aniga Jamhuuriyadda madaxweynaheedii aan ahay, xisbi kumbiiraya, xisbiga hoggaan kale uu samays uusan dhihin, hadduu doono qalbi ahaan ha kala jiro.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin mar haddiis qaatay xisbigii Oo aqbalay, waaba aqbalay, meesha uu fadhiyi, waxaa waaye madaxweynenimada eber waaye.
Oo aqbalay. Waaya. Go'aankiisa inuu isbeddel ma laga yaabaa?
Ma ogi taas.
Waaya.
Ma ogi, waa qaldamay, apologize intuu bixiyo ma ogi. Warta wallahi taas sharciyadeeda anigu taas ma sheegi kari.
Waaya.
Waxaa la weydiinaya looyarada la weydiinaya.
Waaya. Wasiir Fartaag wuxuu sheegay intay khudbadda munaasabadda socotay hadal u muuqday ciddii ka hor timaada xisbiga inay la dagaalamayaan. Hadalkaas muxuu u dhigmaa?
Adeerkiisoo 21 sano haay xil oo hal xisbi oo xisbigan Wadaagka Caanka Soomaaliyeed la yiraahdo akaarabiin looga qaaday.
Waaya. Waaya. Waaya.
Aniga wax kaloo hadda aan u sheegayo ma laha.
Adeerkiisuu ahaa Waaya.
Maxamed Siyaad Barre. Ha.
Akarabiin.
21 sano ayuu ahay, wiil yaroo kaarabiin haysta aa xilka ka tuuray.
Waaya.
Marka cidna ma loo yeelayo cid waxaas fiir hadalka oo qiyaaliga ah waxaa loogu jawaabaa qiyaali kale.
Waay. Waaya.
Ha.
Waaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in hadda aakayaal haysatiin oo wax ka waaweyn aa haysatiin oo waqtiga doorashada haddii la gaaro waa
Wax ka waaweyna haysanaa. Wax ka waaweyna haysanaa akayaal. Doorashada waaba hadda Madaxweyne Xasan aa soo deji.
Waaya.
Dalkan madaxweyne in helo waaye, qasab waa ku qasbiya.
Waaya. Haddii oo doorashada dhici weyse maxaa dhici kara?
Wallahi faakumaa imaanaya, wareeraa imaanaya. Dowladdii dowladdan fiiri, dowladdan dowlad la soo kaalmeeyey, caalamka soo dhisay, la soo tacaali waay. Dabcan kaligeenna ma nihin oo hadda ma ogtay waa nala kaalmeeya, kaalmaan ku bixiyoyna hoolka shalay lacagta lagu kiraynayo ee intaas waa kaalmadii caalamka ayna siiyeen wa.
Waaya.
Waxa hoolka lagu kiraynayo dad isku filan ma nihin.
Waaya.
Marka yaanan qoortaagleys iyo ma yeeli karna iyo waxaas ha laga waantoobo.
Waaya.
Dalkan uma fiicna waxaas uma fiicna dalkan.
Badbaado qaran inaad samaysid ma laga yaabaa?
Waxay noqotaba waan arkaynaa insha Allah.
Waaya.
Dadka xisbiyada kalena waa iswaraysan doonaa.
Si fiican. Goormaa marka idinka mucaaradkiinan oo lagu daray Jubbaland iyo Puntland aa xisbi ku dhawaaqi doonta oo midkan ka weyn ama la mid ah?
War annaga xisbi waa nahay.
Waaya.
Xisbi Himilo la yidhaahdo oo musharax madaxweyne saddex goor soo noqday ayaana aan ka mid ahay.
Waaya. Si fiican. Waaya.
Inaan xisbi kale ku biiraana waa inaan heshiis aan la galaa oo aan intaan la fadhiista aanoo qasbayna asoo qasbayna aan wada hadalna.
Waaya.
Laakiin taas weli annagu ma samayn.
Waaya.
Ha.
Inaad samaysaan ma laga yaabaa oo aa iskaashataan maadaama
Suurtagal waa, suurtagal waa, suurtagal waa.
Waaya. Dowladdii Farmaajo waa ka mid ahayd, isla dowladdan Xasan Sheekhna waa ka mid tahay. Farqi noocee ah uu dhexeeya waddankana waa is leedahay khatar uu ku jiraa labada dowladood?
Absolute khatarta maanta aan ku jirno midka weyn inaan gelayno ma umalaynayo.
Khatarta maanta aan ku jirno mid ka weyn, meel maanta madaxweynaheedii Jamhuuriyadda Federaalka uu ku qabanayo xalay shirka, biyaha dhex yeela, musqulaha iyo boosaneerta isku furmay. Subxaan Allah, meesha shirka lagu qabanayo haddii saan lagu riixo, waxaad ku nacaysaa biyihii oo boosaneertaad ku dhexdhacay. Lacagtii iyo kaalmadii caalamka ayna siiyeen iyo canshuurtii dadka laga guray, in intaasoo qarash ah kooxo lagu ijaaro, intaasoo dhar cagaaran lagu sameeyo, intaasoo qarasha la galo, intaasoo baabuuro ee dad lagu soo daadgureeyo, hooyadii ilmaheedii iyada banaanka xalay ay ku qoyeen ay banaanka daadsan yihiin, khatarka weyn oo dalkan geli lahay ma laha.
Waay, khatartii dowladdii Farmaajo waxaa ka daran dowladdan hadda.
Dowladda Farmaajo khatarba ma la gelin. Khatar lama gelin, hal maalin khatar lama gelin.
Waay, maxaa loo sameeyey badbaado qaran marka haddii?
Dad xakun rabayaa raadsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka mid ahaa, isaga inaad weydiisiinaa ka fiican.
Waay.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee meeshiis u dhashay, gobolkiis ku dhashay, xabad u qaatay waa.
Waay, sidee looga bixi karaa?
Oo Dadka bari in badbaado la samayn karo, kadibna madaxweyne lagu noqon karo.
Waay, Madaxweyne Xasan badbaadadii qaran ee uu ka tegay oo madaxda ku noqday ee madaxweynaha uu ku noqday weli mis leeyahay inay dhisan tahay?
Oo asaga ay u dhisan tahay ma ogi, waa weydiin kartaa. Saad weydiin kartaa.
Laakiin mucaaradkiinan ma qabtaan in badbaado qaran weli ay dhisan tahay?
Maya, ma qabo, ma qabo, ma qabo taas.
Waay. Ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay oo aada wadanka?
Baaqeyga waxaa waaye, horta xali waxaa dhacay qaranjabkii ugu weynaa. Madaxweynihii dalka oo aanan meel ku ogaanin jamhuuriyaddii loo dhaariyey, aan meel ku ogaanin, ayaa xisbi ka doortay inaas guddoomiye u noqdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka ha tashato. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan sheegaya ma aha madaxweynahayga xali ka tagay xilka inaan ku duraayo maaha. Waayo ninka xisbigiisa ku jira ee qaydka cagaaran inta u saaraa iyo aniga ma u sinin. Mar haddaanan u sineenna, muxuu ahay madaxweyne inaan u aqoonsado cid ugu qasbaysa malaha.
Si fiican.
Dalkan marka madaxweynaha si loogu heli lahaa caadil ah, dadka u dhaxeeya ilaaliya shuruucda iyo dastuurka ilaaliya, si loogu heli lahaa falkeeda ku dhaqan beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh xali ayuu ka tanasulay xilkii madaxweynimada, xisbi ayuu doortay inuu guddoomiye u noqdo oo musharaxna as u noqdo.
Si fiican.
Inkastoo hadda doorashadaba wax khasbayaba ma lehe, ay sanad ugu hersan tahay, laakiin haddana inuu soo dedejiyey ayaa muuqato. Haddii ay turid ummadda Soomaaliyeed u turayay ay ahayd ne, waa ku mahadsan yahay. Haddii garasho ee muxuu ahaa ay ka ahayd, muxuu ahaa qalad u galay ay ka ahaydna, haddee qaladkaa uu dhacay, welina hadda waa un kusii adkaysan doonaa oo xali iyo saakay aniga war uma hayo, TV-na ma fiirsan, laakiin weli wax oo garaawsho ah in xali qalad dhacay wax sheegaya maana
Ma jiro.
Keliya oon waxaa qaladkaas anugu cudur daarayaa oo ay muhiimna tahay inay ummadda Soomaaliyeed soo hadasho guddoomiye Sacdiye, Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Hadday ku qanacday ha sheegto kursigaas waa xaq waxaan u leenahay in boobalasho garayno, doorasho loo qabto, la sameeyo.
Qof kale Waay, aad umahadsantahay xildhibaan, waa kaaga mahad celinayna.
Aad umahadsanta.
Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo waraysigaasi koobnaa waan halka kula yeelanayna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ka tirsan. Intaan ku kulmi doono waraysigan kan lamid ah, nabadgelyo.